Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka uu jilco dheecaanka xagga hoose ka yimaadee loo yaqaano cervical mucosa. Dheecaankaasi dumarka haddii ay markaa soo daayaan oo ay ku bato oo uu jilco, waxaa dhacda biyaha ninku inay dub uga soo laabtaan. Dheecaankaasi inuu markaas uu ahaado mid markasta dabacsan oo la soo daynayo waxaa ka qayb qaata cuntooyinka ay ku badan tahay glucose-tu dumarku markay qaataan. Taasina waxa ay badisaa in levelka acid-da ee xubinka taranka haweenaydu inuu bato. Kadib marka ay soo gaadhaan biyaha tarankee ninku, way ka soo noqonayaan, oo biyaha tarankee ninku waxay ku noolaadaan environmental alkaline oo acidity-gaasi wuu soo celinayaa. Taasi waxa ay keentaa in markaas sidaas ay biyihii uga soo laabtaan. Haddaba biyahaa soo laabanaya ma sababayaan haweenaydu inay uur qaadi weydo? Inta badan marka arrintaa la qiimeynayo, ma sababto inay haweenaydu uur qaadi weydo. Iyagoo biyuhu ka soo wada laabanaya ayaa haddana uur qaadi kartaa oo haweenaydu sidaa ay ku uuraysan kartaa. Laakiin waxaa jirta haddii ay mar kasta xaaladaasi ay jirto oo qoyaankaasi uu badan yahay oo acid-daasi xubinka taranka haweeneyda uu ku badan yahay, awooduma yeelanayaan biyuhu inay mar kasta ay socdaan oo ay dabaashaan oo bacrimintii iyo qarxintii ugxanta ay gaadhaan. Waana mid inta badan ku badan haweenkeenna, waxaana xaaladani ay keenta ama sababta qoyaanka hoosta ka imanaya dumarkaynu tilmaamnay. Haddaba su-aalo inta badan ayna soo weydiinayaan haweenkeena sharafta leh ayaa odhanaya: "Ninkaygu marka uu ii galmoodo ama xilliga marka aanu kulanka gogosha ku kala jirno, waxaan gaadhaa inay biyuhu duba iga soo laabtaan." Xaaladdan waxaa muhiima inay haweenaydu ay aada u yaraysato cuntooyinka glucose-ta faraha badan laga helo, inay arrintaa iska joojiso, iyo sidoo kale xaaladdan inay ku baraarugsanaato oo xaaladani inay keeni karto biyahaasi inay ka gudbaan. Arrinta kale ee aynu iyadana sheegaynaa waxa weeyaan biyahoo soo noqonaya oo dariiqada aynu tilmaamnay ku soo noqonaya inaanay ahayn xaaladda haddana mar kasta laga warwarayo inay haweeneydaasi ay uur qaadi weydo. Sidoo kale acidity-ga faraha badan ee isku tuulaya xubinka taranka ee haweeneyda ayaa keenaya oo sababaya biyaha taranku inay halkaa goobta ay ku nasan waayaan ama ay ku socon waayaan ama ay ku dabaalan waayaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale aynu jecel nahay inay muuqaaladeenna ay gaadhaan. Sidoo kale waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan dhinaca Facebooka, Messengerka, oo iyagana insha Allah aynu idinka soo jawaabi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.